بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي المية وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal meelaan xalay kitaabkayga waa laga yaabaa dabcadayda un, khaasatan dabacaadkan dambena dhibtooda iska leeyihiin iyo akhdaadooda, oo halkii aan sheegayay Ibnu Abi Nucmin ee aniga ii taalay kitaabka dhexdiisa iyo sharaxa iskaan ilcayni bilaayan bacda wasmu Cabdiraxmaan kama fi taqriib, aan laha taqriibkan dee kitaab uu Nawawi u laamo oo taqriib magacan la yidhaayo asmaa dhigayo oon garanaya ma jirto. Waxaa laga yaabaa in wax haamishka ku yaala ay meesha dhex galay oo waxaan u laamiyay dabacaadkii dee qadiimka ee qabla casharaati siniin la madbuceeye kitaabkeen arqaamta lahayn, waana dabacaadka lagu kalsoonaan karo, dabdisan, saxan, inkastaba ha noqdeen alkutub asafra, kutubta dee aan ku soo jiidanaynen raqamka lahayne, taas oo ah dabacaadkii qabla 80 caaman ama horteedba la madbaceeyey, sata dul socota Irshaadu Saarigii dee lagu madbaceeyey Almadbaca Alamiiriya iyo kuwaas. Marka iyaga hadalkanba kumuu sugnayn, hadal Nawawi baa meesha ka dhacsan mooye, kuwiinana sidaasi inuu yaallo hadalkana kuma buu jirin. Waa wax si aan xalayba sheegaya haamishka ku qornaayo meesha galayoo hadalka Nawawi wuxuu ahaa cibaaradiisa dhacday: wasmuhu Dukayn ibn Lfudayl ama Fadl wa sharuuxu Muslimin kulluhaa saakitatun canhu. Ninkan Ibnu Abi Nucmi buu yihi magaciisa waxaa la yidhaha Dukayn ayaa la yidhaha, waa suu dhigtay isna Nawawi. Shuruuxdii Muslimna oo sharaxdii ka horreysay ninka magaciisa way kaba aamuseen. Waa cibaarada saa taalo. Markaasaan filayaa un inay haamishka ay dee kaga soo dareen un waxa adigu malaha nusqooyinka qaarkood haamishka dhacay, aniga tayda waxa taalo un wasmu Cabdiraxmaan kama fi taqriib. Taqriibka waa kii xaafid, magaciisana Cabdiraxmaan ibn Abi Nucm baa la yidhaha. Saa deed kolley Nawawi ka dhacdu leeyahy, sharaxyada way ka aamuseen, iyaduna kolley si sawaabo ma noqonayso. Ninka magaciisa Dukayn lamaba yidhaaho, nin Dukayn magaca sidaas oo kale ayna kumaba jiro kutubtan lixda ah xataa. Bal kolley waa akhdaada kutubtan dambe ee haddana ay dusha muxaqaqo kagaba qoran tahay dhibteed weeye. Bal markaa kolley hadday idinka idiin qornaydna hadal Nawawi baa meesha ka dhacsan, haddii kaloo hadalku Nawawi idiin qornaan oo idan ila mid ahayna ee dhibaata ma jirto. Cabdiraxmaan ibn Abi Nucmina kolley nin sidaa loo garan waayo ma magaciisa, waa nin macruufa, kitaabkana hore aan ugu soo aragnay. Wuxuu yihi markaa musanifku raximah llahu tacaala: baabu taxriimi bayci rudabi bitamri ila fi lcaraaya. Adakani baabu bayaani taxriimi bayci rudabi, rudabka iibitaankiisa la iibiyo xaaraamnimadkiisii buu baabkeedii yahay, bitamri timir lagu iibiyo, ilaa fi lcaraayaa, bal qeyb la ruqseeyey oo baahi timid daraaddeed loo ruqseeyo kooban oo taa caraayaa lagu magacaabayo mooye. Xalayto waa tii aynu soo marnay wa can bayci samari bitamri, lafti saas ah waa xadiidkii Abu Ibnu Cumar buu kuba sugnaa. Waxaa kaloo aynu soo aragnay walaa tabtacu samara bitamri, in laftii musaabanana waan soo aragnay oo waxaan waxyaalahaasi waa wax inoo iman doona insha Allah, waana kan baabka inooguba yimi. Bal markaa baabku wuxuu u baabaysan yahay imaka mawridkii naskan haddaynu eegno, waxba aynaan xataa qiyaasaan uguba darin. Rudabku waa markan timirtu ay dee intaanay timir noqonee markuu hagaagu bislaado weeye, oo dee uu aadna u qoyan yahay sana ka sii fiican yahay. Marka uu dambe dee muddo joogee la gooyo, la egejiyo, uu dhinmaa, uu nuqsaamaa. Marka waxa ay tahay haddii rudab iyo timir laysku iibinayo, walow nooc keliya ay tahay, aynoona dambayso dee aan garanaynana wixii isku nooc keliya ah marka la isku iibinayo in la isleekaysiiyo. Halkan waa markay timir iyo timir tahay, ee rudab iyo timir marka ay tahay, xataa haddii rudabkiina la qadaro, timirtiina dee intii isaga lagu qiyaasay in leego wasankii ama kaylkiia lagaba dhigo, rudabku wuu nuqsaamayaa, waa engegayaa, waxbaa ka baxayo, dee wuu yaraanaya.
Markuu yaraado intii hore wasankiisii hore kuma joogaya, ama kol aad buu uga nuqsaamaya, kolna waxoogaa buu nuqsaamaya, laakiin waa nuqsaamaya markuu engego. Marka haddii xataa imika la yidhaha taqdiir ahaan waan isku leekaysiinaynaa, dee waktigan isleekaantani ictibaar ma leho, hadhow uu dhinmaya, intan kuma joogayo. Marka mumaasaladii ay ahayd in la isleekaysiiyaa meesha ka baxaysa, waana tii aynu soo maray. Dee markaa mumaasaladaas xataa haddii arrintu ay tahay jahli, oo imaka takhmiinkuna jahli buu noqon, aljahli bilmumaathala kaalcilmi bilmufaadala, waa tii aan daabitkaa soo sheegnay. Bal haddaba shareecadeennu waxay xarimaysaa shaygan isku midka ah haddii uu dee xaalad uu leeyahay laba xaaloo kala duwanoo markaa hadhow isbeddel kuba imanayo mid ahaan, in la isku iibiyo rudab iyo timir la isku iibiyo, zabiib iyo cinab in la isku iibiyo, waayo cinabkii hadhow markuu zabiib noqdo wuu dhinmayaa, wuu nuqsaamayaa. In zaracii ku sugnaa dee masalan kuba sugnaa xaqligiisii kuba jiray ama sabuulkiisii ku jiray, haddii xabkii in xubuub kale oo dee la miisay laguba iibiyo, iyaduna isleekaantii baa laga jahriyey ama aan jirin. Saa daraaddeed waxaasna waa waxa musaabanada lagaba cabiro, musaabana la yidhaha, sida axaadiisaba inooguba iman doonta. Haddaba bal taa xaaraamnimadkeed ilaa fi lcaraayana. Alcaraaya waa laftii jamaca, mufradkeedu waa cariya, jamcu cariya. Bal markaa xagga luqada markaan eegno iyada way inoo iman doontaa xaggan ee waxaan looga jeeda ee halkan nahyi aada ruksada keenayseen. Cariyadu wuxuu saaxib almisbaax alminuur yidhaah waa geed timira maalan, dee waanu ka badnaan karaa, geed iyo laba iyo saddex baa noqon karaa, oo ruuxii geedkaa lahaa ayaa ruux kaluu maal ahaan sida neefkii la ismaal siinayay oo kale, neef ruux la maal siiyo oo la leeyahay neefkii laba milki siin, inta uu irmaaye caanihiisi ha ku soo intifaaco, laakiin neefka ruuxii horaale waa si oo kale ayaa waqtiyadaa dee abaaruu dhacaan iyabaa ninkii dhir timira lahaa ayaa dadka aan lahayn buu geed ama laba ama siin jiray, raqabada ma siinaye midhuhuu siinaya si ay timaartiisa ay u cunaan, oo dee marka dambe isagaa iskale, laakiin taas waa caawin iyo ismaalsiin noocaasa si xoolihii la ismaalsiinayo oo kale. Bal taas bay cariyadu horta ahayd. Waqtiyada abaaraha iyana waa waxay samayn jireen. Marka waa faciila bimacnaa mafcuulo, ee ruuxii geedkan la siiyey had iyo goor uu imanayaa, geedkiibuu midhihii ka guranaya, ku soo noqnoqonaya, waa wax loo imanayo. Caraahu yacruhu ama caraa yacru bimacnaa ataa ya'ti oo kale, marka uu ruuxu isagoo ruux macruufkii dalbayo ku soo noqnoqdo kalaa ficilka lagaba cabira. Haddaba waa faciila bimacnaa mafcuula oo waa xaggan imaatinkan iyo ku soo noqnoqodkan ruuxani uu kuba imanayo had iyo goor baa cariyo lagu magacaabay. Xaafid ibn Xajar baa wuxuu kaba cabira cariyada isaguna isagoo tacriifinaya, hiya cadiyatu thamari nakhli, waa dhirta timirta midhaheedoo laysa siiyo duuna raqaba, midhaha laysa siinayaa laakiin geedka laysma siinayo. Markaasaa muxuu yidhaha kaana alcarabu fi ljanbi yatadawacu ahlu nakli bidalika calaa man laa samara lahu. Carabi waqtiga abaartu dhacdo ayaa waxay samayn jireen ruuxii dhir timira lahaa ayaa dhirtaas sidee qoyskii aan lahayn een samar lahayn ayay ugu tadawuci jireen ama tabaruci jireen si ay uguba intifaacaan. Sida dee ruuxii neef adhyo lahaa waa suu ka cabiray, ama neef geela lahaa waatuu kaba cabiray, maniixada iyada la yidhaahaaye uu ruuxii aan lahayn inta uu irmaanta irmaan yahay uu u siin jiray si uu caanihiisa uguba intifaaco. Waa taasoo kale weeye. Bal imaka cariyadu laakiin maxay tahay axaadiista markan gaadhno ayaan arki doonaa. Bal dee shaygaasi markay sidaasuun tahay ruuxan uu la maal siiyo tahay waa shay khayr oo weyn iyo biri iyo macruuf weeye, laakiin maxaa iibkii iyo xaaraamnimadkii waxaan laga soo reebayaa muxuu yahay? Taasi waa ta axaadiis anuba ay noogu iman doonto insha allahu tacaala. Imaka waa tacriifkii luqa ahaan un baan yar eegnay. Suurooyinkay markay halkan ka hadlayaan ay ku suureeyeen intaa way kaba badan tahay markay xukunkan iyo ruksada sheegayaan. وxadaثnii muxamed بن raafici qala xadaثna xujayn بن المثنى qala xadaثna layth can cuqayli can ibni shihaabi can Saciid bn almusayibi ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam rasuulkii ilaahay nahaa uu nahiyey Can bayci lmusaabanati, musaabanada iibkeeda uu nahiyey, waalmuxaaqalati, muxaaqalada iibkeeda. Tafsiirka xadiisku inooguba imanaya oo waa maxay? Waalmusaabanatu, musaabanadu an yubaaca in la iibiyo weeye thamaru nakli, waa geedkii timirta ama timirta midhaheedii, waa rudabkii, waa geedkii dee wixii geedka kuba sugnaa midho ahaa, bitamri, timir kale oo dee la miisay lagu iibiyo, taas baa musaabana la ydhaah. Waalmuxaaqalatu, muxaaqaladuna an yubaaca in la iibiyo weeye azarcu, zaraci, bilqamxi, zaracii oo dee waa iyaduna xubuubtiiyo geedkeedii ama laame ku sugan dee zaracii tii kuba sugan oo aan la goyn ama sabuulkeedii kuba sugan ayaa qamxi kaloo la miisayo oo dee la qadarayo inay isleegyihiin baa lagu iibinayaa. Waistikraa'u alardi bilqamxi, dhulkii oo la kiraysto qamxi lagu kiraysto, taasba weeye. Bal qayb ahaan waan iska yar dambaysanaya istikraa'u alardi bilqamxi, iyadoo muxaaqalada iyo kuwaasna haddana casharkan ka dambeeyana ay inooguba iman doonaan oo caawa waxa inoogu badnaan ay cariyada tahay ama alcaraaya. Ee laftigan musaabanada waxay idhahdeen min azabni weeyaan, oo zabnina addafcu baa la yidhi, waa daaficid, wax la daafaco ama la riixo oo kale. Waxay leeyihiin dee tan oo kale marka timirtii waa rudabkii ama midhaha geedka saaran noocaysii oo timir ah caadiya lagu iibiyo oo kale, rasuulkii waa nahiyey oo dee sababta loo nahiyeyna wixii la isma leekaysiin karo, hadhowna wuu nuqsaamayaa wixii samarkii geedka kuba sugnaa markaa uu engeguu timir noqdo uu dhinmayaa. In baabkan marka la joogo waxyaalaha isku midkee rabowgaa la isku iibinayana shardi waxayd almumaathala, inay isleegyihiin baa shardi ahaydoo waxaa musaabadana laftigan dafcin oo kale dee mid kasta markuu wixii dhinmo hadduu doone uu nuqsaamay intii uu waday uu noqon waayo ayaa wuxuu odhanayaaba dee wuxuu ku dadaalayaaba inuu wixii ama beecii fasakho ama tan oo kale oo kii kale xaqiisii kaba riixo, san baa musaabano loo yidhi. Laakiin musaabanadu horta waa tan. Muxaaqaladuna lafdigu min alxaql, xaqliguna waa meesha zaraca weeye. Xaqliga waa dee dhulka aan ma ahan bustaanke, laakiin waa zaraca hadhoor arbaqe shaciir wixii lagaba beerayay, taas baa la yidhaha. Marka muxaaqaladuna iyadii waa tanoo imika mufaacaladii laba dhinac bay kaba imanaysaaye. Zarac waa waxyaalaha dee xubuub ee baxaba guud ahaan uun la goyn oo ku sugan zaracii kuba sugan ama la gooye laakiin aan laga saarin dee subulkiisii aan lagaba saarin ayaa waxaa lagu iibinayaa qamx, waana noociisii ka soo qaado qamadi aan markaa zaracii ku sugan baa mid kale lagu iibinaya, iyaduna laysma leekaysiin karo xataa haddii la qiyaaso aada loogu dadaalo la yidhaho intaasay noqonaysaa, wax laisleekaysiin kara maaha. Bal markaa taasna rasuulkii Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh nahy. Ama istikraau lardi bilqamxiya bal waa in kolley musaaracadii waxyaalo badan baa inoo dambeeyo, markaa suurooyinkaas bal suurada waan iskaba dibdhigaynaa, xataa muxaaqaladu waa wax inoo dambaysa oo nooba iman doonta. In bal taas baa thamaru nakhl imaka uu yahay, rasuulkii waa nahiye. Qaala wuxuu yidhi, qaaladan Ibnu Shihaab baa odhanayo markii hore Saciid kaba wariyey, wa akhbaranii waa ii waramay Saalim ibnu Cabdillaahi, Saalim ibnu Cabdillaahi bni Cumar, can rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu iga warramay annahu qaala inuu yidhi: laa tabtaacuu, ha iibsanin oo athamara midhaha, xataa yabduwa salaaxuhu, ilaa waqtigii wanaagiisii iyo lagu intifaaci lahaa la cuni kari lahaa uu gaadho oo uu muuqdo salaaxiisu, ha iibsanina. Waa casharkii xalay kaasi, waa tan tacaawu. Walaa tabtaacuu, ha iibsanina athamara, waa midhihii, waa imanka geedkii timirtiiba weeye, waa rudabkii, waa midhihii geedka kuba sugnaa. Haddii la soo gooyo weli rudabkii dhulka yaallana waa isla mid uun, waayo cilladu waa maxay nuqsaantan imanayso? Xadiidtai asxaabu sunan ay wariyeen oo aymo kala duwana ay tasxiixiyaan ba maxaa rasuulka Ilaahay markii la weydiiyey muxuu ihi? Ayanqusu rudabu idaa jafa, rudabku maysdhinmayaa, ma nuqsaamayaa markuu engego? Haabay yidhahdeen. Falaa idan buuri, haddaba layskuma iibin karo. Rasuulka Ilaahayna taa uu ogaaye. Waxay culimmadu yidhaahaan waxaa su'aashu ay tahay Bal sababtan dee ama ciladan ku sugan nahyigan iyo mancintan ayuu dee u tilmaamayey, uu ku baraarujinayo ah sababta la isugu diidaya waa nuqsaanta. Iyagiibuu weydiiyey, waa ogaa, laakiin waa si uu ciladan iyo xukumkan uu iyagii u tuso oo uguba caddeeyo. Haddaba bal masalan taas walaa tabtaacu thamara bitamri, zabiibkii iyo cinabkii la isku iibinayana waa taa. Shardi maaha geedka inuu saaran yahay, laakiin wixii waa waxaan dee rudabkii weeyiyo timir. Wa qaala Saalimun, Saalim baa wuxuu yidhi: akhbaranii Cabdullaahi baa ii waramay, waa aabihii, can Zayd bni Haabitin, waa saxaabi kale oo Zayd ibnu Thaabit buu iga waramay, can rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay isagoo isaguna uga warinaya, annahu rasuulku rakhasa inuu ruqseeyey bacda dalika, waa bacda nahyi can bayci samari bitamri wey. Intii uu nahiyey waa nahyigaa hore dabadeed, intuu nahiyey dabadeed samar iyo timir in laysku iibiyo ama rudab iyo timir in laysku iibiyo intuu nahiyey dabadeed, waa bacda dalika, waa bacda nahyi can bayci samar bitamri. Muxuu ruqseeyey? Fii beyci alcariyati. Cariyadna waa taan luqa ahaan soo sheegnay, cariyada iibitaankeeda la iibiyo birudabi, rudab lagu iibiyo, aw bitamri, timir lagu iibiyo. Walam yurakhis fii gayri dalika, taa rudab iyo samiyo dee timirtaa la iskuba iibinaya cariyada awn mooye wax kale oo baabkana muu ruqsayn. Balka leeyahay xadiidku ama halkan waqafaad buu inoo yar yeelanaya ama in yar baan ku yar joogjoogsanaynaa. Dee si aan hore u yeelaynayba, kol hadduu axaadiisana isla mid tahay marka jawaanib la sharxo, inta kale luqada iyo sanadkii un baan eeganaynaa kol haddaan jawaanib sharaxno, ee kana wax ka baxsanba baabkiina way ku sugan yihiin. Saddex xadiis baa halkan isdaba galay. Muslim Moxamed ibnu Raafic buu ka wariyo, sanadkiisa waan aragnay. Waa saddex xadiis. Xadiidka koobaad waa kaas, ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam nahaa can beyci almusaabanati walmuxaaqala. Walmusaabana waa tafsiir. Ka labaadna wa akhbaranii Salim bnu Cabdillaahi can rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam anahu qaala: laa tabtaacu thamara xataa yabduwa salaaxu walaa tabtaacu thamara bitamr. Ka saddexaadna wa qaala Saalimun: akhbaranii Cabdullaahi can Zayd bni Thaabit can rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam anahu rakhasa. Oo saddexdaa xadiis. Bal haddaan su'aal aan la imaado, saddexdan xadiis xagga sanadkooda waxay nooga muuqdaa miyay jiraan oo dee bal masalan la odhan karo waa tan? Bal eega sanadkii u fiirsada, axaadiisiina eega, saddexna weeye, asaaniidda la eega, maxaa idin muuqan kara halkaas oo idinka muuqanaya? Nacam.
Xagga cadadka mise sanadka?
Sanadka iyo xadiidka oo la isla eegaan eegaya.
Dhinaca xadiiska mursalnimaa ka muuqata.
Mursalnimo seebuu mursal ku yahay?
Waayo Saciid ibn Musayib wuxuu ka warinayaa rasuulka, waana taabici.
Waay. Waay.
Dhinacna itisaal baa ka jira.
Waa kee?
Wuxuu leeyahay Saalim baa ii warramay. Saalimna aabihii oo saxaabiya, Zayd ibn Thaabit oo saxaabi.
Marka laba xadiis baad sheegtay, ka koobaad iyo ka saddexaad, ka dhexana
Kan daciif.
Ya.
Kan daciif.
Cabdillahi bni Cumar baa ka warinayay. Waay, markaa isagu muxuu yahay? Mawsuul buu noqonaya. Ra'yi kale yaa haya? Kolley waa waxyaalaha. Nacam, Sheekh Maxamed. Ha, dhammaan waa wada marfuuc, laakiin wax ka ay ku kala duwan yihin baa jirta. Barhkood waa la sheegay. Kolleyna waxyaalahan dee dadka barashadoodu ama ruwaadda barashadoodu waa umuuraha ay tahay khaasatan in la kala garto saxaabi iyo taabici. Xadiidku mursal inuu yahay, mawsuul inuu yahay baa lagu kala saaraya, oo waa asaas waxay u tahay saxaabiga iyo taabiciga. Marka imika saddex xadiis baa Muslim israaciyey, laba xadiis labaduba waa mursal. Riwaayada hore muxuu yihi: can ibni Shihaab can Saciid ibni Musayib ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam. Saciid ibn Musayib waa taabici, muu sheegin cidduu kaba wariy, rasuulka Ilaahay baa nahiyey buu yihi. Waa mid. Xadiidka labaadna qaalada waxa leh Zuhri baa leh, Ibnu Shihaab baa leh, Saalima laha.
Wa akhbaranii Salim bnu Cabdillaahi. Salim bnu Cabdillahi bni Cumarna waaba nin isagaaba Saciid baaba kaba weynaa, waa nin taabiciyo oo dhexe. Isaguna muxuu yihi? Can rasuulillaahi. Mu odhan can abi, can Cabdillahi meesha ma jirta, aabihii ma joogo. Can rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam buu yihi. Isaguna waa Mursal kale. Dariiqa saddexaad muxuu noqday ama xadiidka saddexaad? Salim akhbaranii Cabdullaahi can Zayd bni Thaabit, Cabdullaahiguna waa aabihii, can Zayd bni Thaabit can rasuuli illahi. Xadiidkaa dambe isaga xadiidkaas saddexda waa marfuuca mutasilka ah, labadan kale waa Mursal. Marka meel baa taal Muslim kitaabkiisan waxa uu yahay, bal magaciisu wuxuu aha Saxiixu lmusnad buu ahaaye. Axaadiidta intay marfuuca tahay isnaadkeeduna uu dhan yahay mawsuulka ayaa kitaabka asal u ahayd. Waxaa meesha taala maxaa keenay Muslim inuu labadan xadiid ee mursalka ah dee kii kale waa dambaysiiye uu wariyo? Bal taas oo kale Mursal in Muslim labadan xadiid miyuu xujaysanaya mise ma xujaysanayo? Arrinta kale duruq kale miyaan u haynaa labadan xadiid ee bal taasa? Bal waa mid kolley kitaab aan habeenana aan sheegay oon kolley waxna ka soo naqliyey oo nin Rashiid Alcabdaar la yidhaah leeyahay. Kitaabkana cinwaankiisa waa kitaab madbuuca, dabacaad buu weliba leeyahay, dabacaad dee kolley marka la eego xagga dadka wax ka qabtay kala roon oo xajmigoodu kala roon yahay, oo Rashiid Alcabdaar baa la yidhaahaa. Ma aha ninkii Ibnulcabdaar ee Mukhtasaru Nawawi la odhanayo ama Almukhtasar bay kolkolkuba idlaaqayeen, waxay ujeedaan de waa Nawawi nuskhadiisii ama mukhtasarkii Nawawi oo tilmiidkiisa ahaaye kitaabkiisan manaaqibtiisana qoray, kutubta kalena kaasna malaa Cumdatulaxkaamkeena sharxay, ee waa nin ka horreeyo xataa Nawowiya waaba kaba horeeye. Kitaabka cinwaankiisu san hore usoo sheegnay waa Gurar lfawaa'id, oo axaadiisan Muslim dhacda inqidaac jiro, irsaal jiro iyo waxyaalaha caynkaasa, axaadiistaas baa kalaamkiisa iyo hadalkiisu yahay. Ayaa wuxuu kolley si fiicanna waa usoo dhigtaaye, bal wuxuu yidhaahaa ta hore haddii laba yidhaha xadiidkii labada xadiis waa Mursal, maxaa keenay Muslim inuu soo arooriyo kitaabkiisii axaadiida musnadka uu ku soo aroorinayay? Ayaa wuxuu leeyahay Muslim sheekhiisan Moxamed ibnu Raafic ayuu axaadiidani iyaday wada socotoy sidaa wada socoto ka maqlay. Muslimna arrin baa jirto, walow dee xadiidku markuu axkaam kala duwan kulansanayo sida Bukhaari iyo ragli ay googooyaan oo kolba intii ay u baahnaayeen ka soo qaadaan. Haddaba Muslim meel meel waynu ku aragnay kitaabkee, laakiin inta badan isagu dee taa kuma socdo oo xadiidkii kolba intii u baahnaa kama gooyo, oo barhkood baa yidhaha sidii lagu wariyey una lagu soo naqliyo. Marka isagana malaa taasaa kolley xaaladiisa uba badnaydoo dee sidii uu maqlay ee uu sheekhiisii ugaba maqlay isagoon ikhtisaar doonin, isagoo cumdadu ay tahay iyo xujadu ka dambe ee mursalka ah marfuuca ay tahay mee mutasilka ay tahay ayuu usoo naqliyo, bal taasba weeye. Xagga kalena laakiin labadanba ka Saciid iyo kan Saalim labaduba saxiixa way dhaceen, iyagoo asaaniidoodu ay bal matalan xidhiidhsan tahay oo dee bal matalan taasoo iyaga naftoodu waa axaadiis inoo sugan, saxiixa inoogu sugan, iyagoo mawsuula inoo sugan. Laakiin bal arrinku dee umuurahaasna inay u baraarugtaan weeye. Bal matalan Saciid iyo labadaa dariiqee hore waa laba dariiqoo mursala, kan dambe weeye cumdadna kan dambe weeye, laakiin iyaga naftooduba waa sugayn. Sababta uu Muslim usoo arooriyey isagoon axaadiista caynkaasa dee shardigii kitaabkiisa iyo wixii kitaabkiisa uu dejiyey aanay ahayna, waa muu doonin inuu kala reebreebo. Sheekhiisii sidii uga maqlay buu axaadiistii inoogu soo wada naqliyo usoo naqliyo, waa sidii u maqlay ama Moxamed ibnu Raafic ugaba maqlay. Bal taaba wey. Xagga marka la eego tafsiirkii musaabada waan soo aragnay, lafdigii waan soo sharaxnay, inta u dambaysunbaa u baahan inaan iyadna kuba joogsano. Marka muxuu yihi xadiidkan Cabdullaahi ibni Cumar Zayd ibnu Thaabit kaba warinayo, rasuulkii Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh buu Zaydna ka soo naqlinaye, annahu rasuulku salawaat ullahi wasalaamu caleyh rakhasa waa ruqseeyey. Waa shay dee wixii manciyey uu joogo, laakiin dee bal baahi timi iyo wax timi daraaddeed dadkii loo fudaydiyo loo sahlay. Bacda dalika waa bacda nahyi can bayci samari bitamri, intii uu nahiyey dabadeed nahyigaa hore ee ahaa walaa tabtaacu samara bitamri oo kale, ama naha can bayci lmusaabana, musaabanadii baaba taasba ahaydee taa dabadeed ba muxuu ruqseeyey fii bayci alcariyati, cariyada iibitaankeeda. Cariyadna waaba taasoo Bal haddaan macnihii hore luqada qaadano, waaba geed timira oo ninkii lahaa manfacadeedii iyo midhaheedii cid kala siiyey, geedkii isagaa iskaba leh, kaa iibitaankiisa la iibiyo birudabi, rudab lagu iibiyo, aw bitamri, ama timir lagu iibiyo. Walam yurakhis fii gayri dalika, taa keyrkii muruqsan. Bal baab kolley waa inta ugu inoogu ahamsan waa ilaa fi lcaraaya. Halkanna waxyaalo iyaduna kolley umuuro ayaa inoogu yar sugan cibaaradan yaroon yar eegi doonee. Laakiin maxay tahay cariya? Tan ruksadu maxay tahay? Waa wax laga soo reebayo musaabanadii, beycu tamar bitamrigii xaaraamta ahaa, shay laga soo reebo weeyo rukso ahaan looga soo reebay. Ee kolley xaajo iyo baahi dadkii ay u baahayn ayaa looga soo reebay oo shareecadii baa ruksaysay, oo intaasi markaa iyadoy tahay samar iyo ama rudab iyo timir laysku iibinayo in xaaraama maaha, waa laga soo reebo, rukso sharci baa jirta. Say bal markaa noqonaysaa, kolley luqadii waan soo ogaanay sida asalka cariya uu ahaaye, bal suurooyin bay ku suureeyeen. Kolley suurooyinkaa culimadu midba dee suuru kuba suureeyey uu ka dhigay inay cariyadu tahay. Shaaficiyadoo kale ama Shaafici oo kale halkan waa ka isaga uguma wada roon oo suurooyinkii oo dhan waa wada baneeya, waa wada ruqseeya, ruqsadii buu geliya. Bal suurooyinka maxaa kaba mida? Hadday dhacdo ruux inuu geedkii timirtaa ama laba geedba ruux kaluu siiyey, geedkii waa baxay, rudabkiibaa ku yaala, waqtigii dee intii hore o dhan waa la waraabinayo, kolfaa jirtee waqtigii la goynayey baa gaadhay, geedkiina dhirtiisiibuu ku dhex jiraa, isagaana bixiyey, dee nin kaleanu siiyey. Ninkii wuxuu u baahan yahay had iyo goor inuu kusoo noqnoqdo, uu soo galo bustaankiisii, uu midhihiisan balgurto ayuu u baahan yahay had iyo goor uu soo galo. Waxaana yidhaaheen caadadoodna waxayd waqtiyadaa midhuhu ay bislaadaan, dee reerka o dhan, dumarkii, ciyaalkii, adigu dadkii reerkii beertay joogi jireen oo xaggaasaa loo saari jiray midhahan daadanaya, adigu bal midhihii baa la guranayay oo kale. Markaasaa maxaa dhacaysay? Ruuxii bustaanka lahaa ee ama beerta lahaa ee ninkan geedadkan siiyey ayaa dhibsanayay ninkan had iyo goor dee isagoo ehelkiisna meeshii joogo kusoo noqnoqonayo, soo gelaya geedkiisan daraaddeed u soo gelaya. Maxaa markaa loo ruqseeyey? Taas waa arrintan timi daraaddeed, tadarurkan yimi daraaddeed, in geedkii rudabkii saarnaa ruux dee khibradii uu qiyaaso, uu yidhaaho intaa iyo intaasuu noqonaya hadhow marka la gooyo, intii lagu qiyaasay qadarkeed oo intii in leegoo dee la miisay oo timir ah ayuu ninkii siinaya. Markaa eeg, rudabkiibaa isagii u hadhayo, ninkiina timirta ziyaadadu hayse ayuu siiyey, halkii dee dhibtii iyo tadarurkiina meesha waa lagaga badbaaday. Bal taasi waa mido, waa baahi oo ruuxan waa suura, waana sida mala suurada maalikiyadii ay horreysiiyaan. Arrin kaleo bal masalan iyada cariyada ay halkan markan tan nahyiga iyo ruksada ay kuba suureeyaan, masalan waxa gaadhaya waqtigii dee malaa xagaagii ahayd ee kulaylkee ay rudabku bislaanayay, dadkuna timirtii kale way ka macaantoo dee waa wax cusub oo la xiisaynayo, dadkiina way wada xiisaynayaan. Markaasaa maxaa dhacaysa? Waa suuro kale, dad dee iyagu aan lahayn dhir timira aan lahayn, rudabkii markaa aanu u sahlanayn, oo laakiin ziyaado timirahoo quudkoodiia timir ziyaado ay haystaan, ayaa qadarna waa la koobaya, maaha in laga tijaaraysanayo, maaha, waa wax la cunayo oo wax baahidaasi ay keentay. Ayaa maxaa dadkaa loo rugseeyey aan wax lahayn ee fuqaradiiba ahaye baahan inay intii ziyaadadii ama fadligii ay haysteen ee timirtahayd ee quudkoodii ama raashin ahaan ay u haysteen inay ku iibsa dee rudabkii iyagii qoyskoodna rudabkaa la cunayo uga qayb galaan, inay iibsadaan, in rudab ku iibsadaan. Macnaha cid rudab lay u tegayaan, waa loo qiyaasayaa, isagaa iibsanaya. Markaa kii faqiirka kaa hore ninkii geedka lahaa baaba dib u iibsanayay, kan ninkii faqiirka ama ruuxii baa iibsanaya aan rudab haysan, xataa ayaanu faqiirbaba iminka shardi kama dhigana walaa asalku ta aha. Markaasuu rudabkii qaadanaya, dee ninkii timirtii markuu wareejiyay rudabkiina waa loo takhliyeynaya, intii baa loo daynaya bal si uu intaa uba intifaaco. Bal taasna iyadna waa suuro labaad. Kolley labada suurana waa ruksa uun, waa arrinkii waxaa ku sugan musaabanadii way ku sugan tahay, baycu rudab ama samar bitamridii manhiga ahayd baa ku sugan, ee waa rukso la ruqseeyey. Intee la isu ruqsaynaya? Baabka aakhirkiisa inoogu imanoo Bal waa 5 awsuq ama 5 awsuq wixii kaba yar, waa wax cunid loogu talagalay, maaha wax tijaaro iyo inay baac mushtari gelayso, taas maaha. Oo bal waa qadarka wixii ka badnaa iyadii ma banaanaanayo. Bal arrinku kaasba weeye, wixii intaa dhaafsanna marka dambaan si yar arki doonaa. Taas waa mid. Cibaaro kale imaka halkan taallo, fii bayci alcariyati birudabi aw bitamri. Cariyadii waa tan, waa samar alcariya. Horta fii bayci alcariya geedka lama iibinayo, waa fii bayci samar alcariya, geedka noocaasee cariyada lagu magacaabayay midhaheedii ama rudabkeedii baa la iibinaya. Maxaa lagu iibinayaa? Birudabi aw bitamri. Bal timir waan garanay, ee hadday rudab iyo rudab tahay oo laba rudaboo laysku iibiyo, dee kani waa haysaa, kana waa haysaa, maxay baahidu noqonaysaa? Suuradan maxay tahay? Imaam Nawawi walow aanu halkan ku qabanin, baabkii aakhirkiisii unu geeyey, markuu baabkii dhameeyey lafdiga geeyey ayuu xadiidka soo qaatay, oo markaasuu leeyahay xadiidka haddii waa awdan aan ka dhigna litanwiic markaan kaba dhigayna, markaa maxay noqonaysaa? Inay bannaan tahay, ruksadii ay ka mid tahay geedkaa rudabkaas iyo rudab kale in layskuba iibiyo, rudabkaa iyo timir in laysku iibiya, labadiiba ay ruksadii ay kaba mid yihiin. Marka awdi waa litanwiic. Marka wuxuu leeyahay awjuhda xagga madhabka maaha aqwaashii Shaaficiya, waa asxaabtii asxaab alwujuh ahayd aqwaashoodii, inay markaa awjuhda qaarkood oo ah rudab cala nakhl geedka saaran in rudab la gooyo dhulkii saaran laguba iibiyaa inay bannaan tahay, waa haddaan awda litanwiic ka dhigno. Laakiin wuxuu dooranayaa inay awdani lishaki halkan tahay, dee wixii riwaayaadka kale ku yimaadeenna timir bay ahayd, iyadaana layskuba iibin jiray, halkan lishaki ay too riwaayadan intoodii badnayd kumay tegin buu leeyahay, khaasatan madhabkuu sheegaya, bal taas oo kale kumay tegin ee waa lishaki, macnaa rudab iyo timir. Xaafid ibn Xajarna kolley hadalka Nawiya xataa waa soo qaadaayo, riwaayaad buu eegaa kala duwan oo xadiidkan duruqdiisiibuu tatabucaa, iyadoo dee duruqdiisa ay ka muuqatana inay awdu litanwiic tahay. Bal markaa dee qowlkan labaad ee iyagu sidaa kuba tegaya ama wejkan labaad baabay xujo u noqon san isaguba yidhi. Arrin kalena barhkood waxay leeyihin waa marka ama laba noocoo kala duwan ay tahay, anwaac buu noqonayaa rudabkii, in haddii nooca keliya uun yahay wax faa'iido kuma sugan ma jirta, anwaac kala duwan marka ay tahay iyo waxyaalahaas ayaa haddii bal aan awdan aan litanwiic kaba dhigno ay noqonaysaa. Bal taa weeye. Walam yurakhis fii gayri dalikana macnuhu waa maxay? Rudabkaa iyo timirtaa mooye wixii aan ahayn maxaaban gelin karnaa? Cinabkii iyo zabiibkii oo kale, ruuxuu zabiib buu haystaa, cinabkan inuu ku iibsaduu doonayaa, tan oo kale miyaan uga qiyaas qaadanaa? Waxyaalo kala duwan bay wadaagsan jireen oo xaggan zakada iyo umuuray wadaagsan jireen, miyaa looga qiyaas qaadan karaa? Cinabkiina waa la haleeshiinaya. Haddaan bal imaka nidhaahno kan mooye wax kaloo lama ruqsayn, waxay tahay inaan cinabkii la haleeshiinay. Kolley bacdu Shaaficiya qowlkood weeye, ahla daahirna qowlkood weeye, laakiin qowlka Shaaficiyada mashhuurka cinabka oo kale halkan in la haleeshiinayo barhkoodna waabay kasii waasiciyaane, laakiin taa mooyaane, cariyada mooye, laakiin wixii kale ay ka dhalaysay baycu ruda bitamr rasuulka Ilaahay ma ruqsayn. Bal axaadiisna way noo soconaysaa. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu calaa Maliki can Naaficin can ibni Cumar can Zayd bni Haabiti ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam rakhasa, waa fudaydiyey, ruqseeyey, atarkhiis atasiil weeye, lisaaxibi alcariyati, ninkii cariyada lahaa, an yabiicahaa, ay an yabiica hamarataha weeye, geedka maaha, waa samaradeedii inuu iibiyo, bikharsihaa, waa qadarkeed uu ku iibiyo. Kharsi barhkood khadoo la kasriyey kuma dabdiyeen, bal taasunbaabay ku gaabsadeen oo ta kale yar fogeeyeen. Kuwa qaarkood fadxadiina weyna, labaduba way banaantahe, laakiin kharsiga ayaaba sii mashhuursan buu leeyahay. Bal kharsi haddii la yidhaha masderkii buu noqonaya, waa qadaritaankii la qadarayay ee inta uu imanayo ruux khibrali. Ama bikhirsiha haddii la yidhaha khada la kasriyo, waa ismun lishay almakhruus, waa shayga magaciisii dee la qadarayay oo kale. Bikharsiha oo min atamri, intuna waa albayaan, oo min atamri timir ah in lagu iibiyo ayuu ruqsayey. Bal saaxib alcariya dee haddii aan ka dhigno ninkii geedka lahaayee geedkan sidiisaba uba lahaayee midhahan uun bixiyey, kaas baa muxuu u ruqseeyey inuu rudabkeedii kuba iibiyo? Waaba maaligii, laakiin waxa weeyaan labada xaalaba way banaantahay, waa taa aan leenahay. Ama waa kii dee lahaa midhahan, geedka yaanu lahaaninba, midhahan kuba intifaacayay ayaa inuu kuba iibiyo rudabkeedii intii dee samarada ahayd ee lagu qiyaasay laleeyay intaasoo saac bay imanaysaa.
Wax u dhigma oo dee iyada la miisayo oo timir ah inuu kuba iibiyo ayuu ruqseeyey. Suuradana labada dhinacba waan soo suurayna, macnuna waa rukso, weli ma aha rukso mudlaqa ee qadarkii baa inoo dambeeya, in baa la leeyahay inta ayaanay dhaafinbe. Waxadathanii Yaxya bnu Yaxya qaala akhbarana Sulaymaan bnu Bilaali can Yaxya bni Saciidin qaala akhbaranii Naaficun anahu samica Cabdallahi bna Cumara yuxadisu. Naafic baa maqlay Cabdullaahi bni Cumar oo waramayo ana Zayd bna Haabitin xadatahu. Anaa xadiidkan kolley duruqdiisa in uu Ibnu Cumar waa intan ruksada iyo Zayd buu kaba warinayaa, nahyigan ah baycu samar bitamrina dee waa sida la'aan baabu kuba warinayaa. Ruwaadda qaarkood bay ka dhacday inay labadiiba israaciyeen oy kaba dhigeen waa sida la'aan, laakiin idraaj baa shiraya, waa kan Muslim inoo kala saaraya oo Zayd wixii uu kaba wariyay waa intane ana Zayd bna Haabitin xadatahu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam rakhasa waa ruqseeyey fi lcariyati cariyadii ya'khuduhaa xaal ay qaadanayaan ahlulbeyti dadkii ahlubeytka ahaa. Bal haddaan kii lahaa kaba dhigno raqabada lahaa oo isagii dhibsaday kan had iyo goor ruuxan u soo gelgelayo doonay inuu iska khaarajiyo oo iyadii intii dee loo qadaray wixii timir kuba bixiyey ahlubeytkii, markaa ciddii lahayd bay noqon. Kii la siiyey ee geedka manfacadiisa la siiyey oo iyagu aan sugiba karahayn, iyagu taas eg ma sugi karayaan tii in rudabkii saarnaabay iska iibinayaan oy timir ku iibsanayaan, waa suuro. Suuro saddexaadna waa ta aan sheegno ruuxaan lahaynba yaan geedba la siinin oo waqtigii rudabku markuu gaadhay doonay dee isagiiyo qoyskiisii inay rudab helaan, fadli timiroo ziyaado ana haysta oo timirtii uu haystay rudab cid kale kagaba iibsaday. Hadda markaa isagoo cariye iyo geedkii ma laha, kii la siiyeyna maaha, kii bixiyeyna maaha, bal iyaduna waa ruksadii unbay kaba mid tahaye, waa rukseeyo, waa umuuro. Intaba suurooyin la sheegay weyo. Marka la eego Shaaficina suurooyinka o dhan ba uu baneeya, marka isagaana xagga marka la eego suurooyinkii riwaayaadka kuba yimi waxba kamuu tegin isagiyo halkan isagaa dee ugu awleysan marka la eego si dhan qaadashadeed weye. Yaakuduha ahlulbeyti bikharsiha ama bikhirsiha, waa qadaritaankeedii samartaas ama cariyada wixii kuba sugnaa qadaritaankeedii oo tamran dee waa min jihati tamr, waa xag timireed marka loo qadaro. Yaakuluunahaa xaal ay cunayaan rudaban, oo iyaga timir ay haysteen bay wixii ku iibsanayaan, rudab ahaan bay kuba qaadanayaan. Waaba taa ahlubeytkii, waa suuradii saddexaad een sheegaynay baabay noqon. Kii kale isagu adigu intiiba way noo wada noqonaysaa, waa lagu wada xambaari karaaye, laakiin waa ruksa un weeye. Asalku mancin buu ahaa, waa musaabano, wax banaan may ahayn, laakiin intan shaarici baa kaba soo reebay. Waa tasniya xaggii sharciga, maslaxadee shaarica, isagoo de ay tahay dadka xaajadoodii iyo baahidoodii iyadoo la eegayo. وxadثna محamed بن مثنى قال xadثna cabdالوهaabi قال samictu yaxya bna سacيidi yaqulu akhbaranii naafic bhada alisnaadi milahu, waa xadiidkii mid laba mida. وxadثna yaxya بن yaxya قال akhbarana Hushaym can yaxya bni سacيidi bhada alisnaadi, waa Yaxya bnu Saciid alansaari, isaguna yuu ka warinaya Naaficun hayra laakin anahu qaala wuxuu yihi, waa Hushaym riwaayadiisan uu Yaxye ka warinayo, maxaa cidda tidhina waa isagu Yaxya weeye, Yaxya leh, Yaxya ibnu Saciid baa leh. Waalcariyatu cariyadu annakhlatu waa geed timira oo tujcalu loo yeelayo lilqowmi, qowm baa la siinayaa, fayabiicuunahaa way iibinayaan, iyagii maba sugi karayaan intaasoo way ku iibinayaan, bikharsihaa waa iyada qadarkeed iyo qiyaasteed oo tamran timir ah ayay kuba iibinayaan, ama tamran tamir ahaan ayay ugu iibinayaan. Taas baabay tahay, waaba adigu waa suurooyinkii mid kaba mida. Yaxya ibnu Saciid baana hadalka le. وxadثna محamed بن رمح بن المهاجر قال xadثna layth عن yaxya بن سacيidi عن naafici عن cabdاللahi بن cumar أنه qaala xadathanii Zayd bnu Haabitin, Zayd ibnu Thaabit baa ii waramay oo wuxuu igu warramay ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam rakhasa fii bayci alcariyati, fii bayci hamari alcariyati, cariyada hamarkeeda iyo rudabkeeda oo la iibiyo, bikharsihaa waa qadarkeed. Kharsiguna waa iyadoo ruux eegu yidhaha intaasay noqonaysaa intii deeto markaasoo tii kale iyada waa la miisayaa waana la kala qaadanayaa lagu iibiyo, dee midna wuu qaadan timirtii, kii kalena geedkii baa faraa looga qaadaya. Bikharsiha tamran oo timira. Qaala Yaxya alcariyatu An yashtariya inuu iibsado weeye alrajulu nin samara nakhalaati, waa dhirti mira midhaheed iyo rudabkeed, lidacaami ahlihim, ehelkiisa cuntadoodo dee rudaban waa rudab ahaan ah inuu iibsado, bikharsiha qiyaasteedii iyo qadarkeedii oo tamran timira uu kuba iibsado, ama lidacaami ahli rudaban xaaliya samarkaas bikharsihaa tamran oo min tamrin timira uu kuba iibsado. Macnaa waa suuradaa horean soo sheegno, ninbaa dhir timira rudabkii saarnaa buu iibsanayaa. Muxuu iibsanayaa? Ehelkiisu say u cunaan ay uguba intifaacaan. Muxuu ku iibsanayaa? Anuu isagu bixinayaan in hadduu lacag bixinayo iyada ishkaal ma jiro, wax kale oo dee jinsi kale hadduu ku iibsanayana ishkaal ma jiro. Arrinku waa labadan shaye isku midka ah ee hadhow aan la garanayn maanta isleekaantoodii, tan baa mancintu ay tahay. Markaa kharsigeedii oo timira ayuu ku iibsanayaa, isagii rudabkan ehelkiisa ay cunayaan baanu iibsanayaa, kaas bay cariyadu tahay. Bal suurooyinkii dhowrka ama saddex suuraan sheegnay waa mid kaba mida un. وxadثna بن numayri قال xadثna أbي قال xadثna Cubayd الlahi قال xadثnii naafic عن ibni cumar عan Zayd bni Thaabiti أna rasuula allahi slى allahu calayhi wasalam rakhasa waa ruqseeyey fi lcaraayaa, waa taa jamcu cariyatin weeye, waa fii beyci alcaraaya. Maxay buu ruqseeyey? An tubaaca in la iibiyo waa samarteedii midhaheedii rudabkii bikharsihaa ama bikhirsihaa, waa iyada qadaritaankeedii iyo kharsigeedii oo kaylan kayl ahaana, kii kale waa la miisaya, iyadina waxaa leeyahay intaas bay kayl ahaan ku imanaysaa, tii baa layskuba iibinaya. وxadثna بن المثنى قال xadثna yaxya بن سacيidi عan Cubayd الlahi bhada alisnaadi waqaala an tuukhada in la qaato ayuu ruqseeyey bikharsiha, in lagu qaato himaarta, dee waana maxaa lagu qaaday bikharsiha, iyadoo dee muqaabil timireedna uu jiro. وxadثna aburabiici وabu kamilin qala xadaثna xamaad xa وxadaثanihi caliy bnu xujrin qala xadaثna Ismaaciil, Ismaaciilkana waa ina Ibrahim isagu halkan, kilaahuma can Ayuba, Ismaaciil iyo Xamaad labadooduba Ayuub bay kaba wariyeen can Naaficin bihada lisnaadi ana rasuul allahi bihada isnaadina waa can ibni Cumar can Zayd bni Thaabit weeye, ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam rakhasa waa ruqseeyey fii beyci alcaraaya bikharsiha, fii beyci samari alcaraaya bikharsiha. Waa dee kollay laqbadina haatan way isu keen gaadhaan filayaan. وxadثna cabdاللahi بن مسلمة القacnabiy qala xadaثna Sulayman yacni bna Bilaali can Yaxya wahuwa bnu Saciidi can Bushayr bni Yasaari can bacdi asxaabi rasuuli الlahi sala allahu calayh wasalam. Waa Bushayr ibnu Yasaar bu wuxuu ka warinaya asxaabtii rasuulka Ilaahay kuwa kaba mida bacdigood oo min ahli daarihim xaafadooda, waa reer Bani Lxaarisa ee dee waxa weeye xaafadooda iyo dee markaas ehelkeedii kaba mid ah oo min ahli daarihim waa suu dee Nawawi kuba fasiraya, wuxuu u jeedaa uun min Bani Xaarisata, waa reerka reer Bani Xaarisata dad kaba mid ah oo daartana almaxalla ama xaafadii la deganaa buu u jeedaa, dee reer reer baa looba deganaa ayuu kaba wariyey, yuu kaba magacaabay. Minhum dadkaa waxaa kaba mid ahaa Sahl bnu Abi Xasmata. Hadhowna xadiis waxaa inoogu soo socda Raafic ibnu Khadiijna waa inoogu soo socdaa, labadaas saxaabi buu kaba magacaabay, bal taasba weeye. Ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam, bal laqbada waan gaari doonaa sanadkaa in yar kolley waxoogaa fawaa'id ah oo dee Nawawi uu dheereeyey, waana umuuraha kolley faa'iida inoo leedahay, bal fahamkeediiyo isxusuusinteedu kolley waa nooc yar macaarifta isnaadka iyo ladaa'iftiisa, bal yaa tadriib ahaan iyo isxusuusin iyo bal isku baraarujinsa dee bal umuurahaas ay tahay ayay tahay, oo dee waa shay mufiida isagoo waxyaala horeo lamidaba uu soo sheegay. Bal intaan intaa gaadhin horta waxaa sanadka ku cusubuun Bushayr ibnu Yasaar. Sahl ibnu Abi Xasmata waa nin saxaabiya, waqtigii rasuulka Ilaahay uu wafaadayna 8 jir buu ahaa taasba. Abu Xasmahana Cabdullahi ibnu Saacidata ama Caamir ibnu Saacidata ayaa la yidhaahaa, bal waana saxaabi yar isagu. Laakiin Bushayr ibnu Yasaar waa nin taabiciya, magaciisana iska jira, Bashiir maahae waa Bushayr, waa sida inoo xarakaysan. Wax Bushayr la yidhaahna kollay labada saxiix iyo laba nin unbaa ku sugan, isaga iyo nin kaleo waa isagaoo Bushayr ibnu Yasaar la yidhaaho, iyo nin aynu muqadimadii ku soo marray kitaabka, meel aan muqadimada hayna keena kagama sugna, Bukhaari ha kuma sugnaado, waa Bushayr ibnu Kacb la odhanayay oo.
Oo aynu ku soo maray, bal isagoo Ibnu Cabaas axaadiis sheegu ku lahaa, maxaad Ibnu Cabaas oo axaadiisayda u dhegaysan ladahay iyo taasuu lahaa Ibnu Cabaas markii hore. Markana la yidhaha rasuulka Ilaahay baa yidhi, dee waanu ruuxan xaggiisaanu u soo degdegaynay, eegaynay, u dheg raaricinayna, laakiin dadki markay awr hayiine iyo mid layliyaba ay fuuleen, imaka cid aan wax ka garanayna mooyo cid kale wax kama aqbala buu leeyahay. Markay dadkii ujeedadaas waa taabici bu haysta Bushayr ibnu Kacb. Labadaas horta wax Bushayr la yidhaha jira, wixii kale suurada libashiirun bay noqonayaan. Labadaas baa labada saxiix bay nooguma sugan. Ninkan Bushayrna waa nin dee markaas kollay aan axaadiistiisu badnayn, laakiin dee nin hiqa ah oo waxaana uu xadiidkan oo dee uu soo celcelin doono imaka saddex goor, iyo xadiid kale oo halka qasaamo inooguba iman doona waxa weeyaan oo isagana saasoo kale u soo celcelin doono. Labada xadiis buu kitaabkeenan kuba leeyahay, waa Bushayr ibnu Yasaar. Arrinka aan Nawawi sheegayna bal waxoogaa waa dee yartaa taaban ee wuxuu leeyahay xadiidka isnaadkan imaka aynu dhammaynay qaybo iyo anwaac baa ku sugan marka la eego cilmiga isnaadka macaariftiisa kaba mid ah. Wa duruqihina way ii taallaa min macaarifi cilmi lisnaad wa duruqihi. Umana malayn maayo kelimadu kutubtana lafteeda inay kelimadu taa tahay oo duruqihi qolooyinkiina sharaxaysa maxaa bal eega intaana wax odhan. Halkaa xadiidkan markuu qabanayay un fi hada lisnaadi anwaacun min macaarifi cilmi lisnaadi ya maxaa duruqihii baa taallaa qaaf dabcadii hore bal aan bilaa raqamkahayd haysta oo dabca bilaa raqama halkaa maxaa taalla? Eeg xadiidkan imakaan hayenu xaggiisa hoose min macaarifi cilmi lisnaadi ya duruqi maqaaf baa taala mise fa baan doonaya ya me kutubta maan sheega dee qolooyinka daydaya ma sugaya iska dhaafa bal waayi waan u laami doonaa kuwii hore 100-ka sanadood hortood la madbaceeye. Waa suurtagal inay durafihi tahay oo macnaa had iyo goor durufta isnaadkay ka cabiraan. Duraf waa jamcu durfatin oo waa waxyaalaha la jeclaysta ee dee ay lahay nafaaista ee ladaaifta cilmiga isnaadka ah oo bal markaase laakiin kale duruqdii isnaadka ma noqonaysa halkana waa duraftiisa waxyaalaha dariifka ah ladaaifta ah ee isnaadka macaariftiisa kamida. Marka muxuu horta sheegay isnaadku dhammaantii Qacnabina walow mar dambe meel kala degay dee asalkiisa reer Madiinaha waa isnaad madaniya ayuu yihi. Muxuu inoo kordhiyey saxiixa Muslim in sanad min awalihi ilaa akhirihi reer Madiinaha uu saa isu raacay naadir buu kuba yihi. Waxaa inoogu badan nimankaa reer Ciraaq sanad Kuufiya sanad Basriya kolkol bay dhowr sanad israacan iyaga reer Kuufa iyo reer Basre iyo laakiin sanad madaniya uuna min awali ilaa akhiri kitaabka waa ku yariya. Waa arrin horta waa durfataas ama ladiifo. Arrinka labaad muxuu leeyahay saddex reer ansaara oo reer Madiina oo midkood maka kale ka warinayaana waa ku sugan yahay, taasna naadir bay to. Yaxya ibnu Saciid Alansaari waa dee ansaar, Bushayr ibnu Yasaar waa ansaar, Sahl ibnu Abi Xasma waa ansaar reer Madiina weli waa nin kala warinayaan, iyadna asaniidda aad bay uguba yar tahay buu yihi oo aad bay uguba yar tahay oo taasna waa arrin kale. Arrinta labaadna waa arrin aynu dee hore u soo ogaanay oo muxuu yihi marna muxuu yihi Sulaymanu yacni bna Bilaalin Yaxya wahuwa bnu Saciidin, yacni iyo huwa ayaa meeshan soo gashay. Arrinkuna waxa weeye hore taa u soo sheegay faa'iidada yacni iyo huwa ay leedahay. Markii uu xadiidkan Muslim warinayey Ibnu Bilaal iyo Ibnu Saciid midna riwaayada kumay jirin. Hadduu isagu iska raaciyo uun ina wuxuu leeyahay hebel baa sidaa yidhi, waxay noqonaysaa ruux waxaanu odhan uu ka yeedhsiinayo, been baa soo gelaysa. Dee in la gartana waa loo baahday si haddaba aanay riwaayana u noqon oo looga nabadgalo been in looguma dhaco, tacriifkiina looga helo ayuu yacni iyo ulaba yimi. Waayo raawigu ma laha sheekhiisa carabkii wixii uu kaba maqlay inuu wax ku ziyaadiye haddaanu kaba socon. Ina wuxuu leeyahay isagaa saa yidhi, wixii aanu odhanna markaa ma odhan kara, isagaa saa yidhi. Arrinku waa taas. Qacnabina waa kanoo iyo Bushayr waa xaggii bal maalan dabdigii asmaada ayay inta kale tahaye, bal waa umuurihii. Waxaa kaloo arrin kale ah iyada taa bal dabdigan iskaba dhaafaya Qacnabi iyo awowgii loo nisbeeyey taase. Waxaa kaloo riwaayatu taabiciyin can taabiciyin, Yaxya iyo Bushayr buu u jeedaa iyada taas. Arrinta kale uu sheegay waa maxay? Qawluhu can bacdi asxaabi rasuuli llahi sala allahu alay wasalam minhum Sahl bn Abi Xasma. Oo halkan iyadna faa'iido weyn baa uu sheekhu tilmaamaya. Waa arrin kolley kutubta musalaxana ay kaba hadlaan.
Oo shaksi hadduu xadiis buu ka soo qaad saddex iyo afar iyo ama laba iyo wax ka badan buu xadiis kaba wariyey, xadiis buu kaba wariyey. Xadiiskii haddii midba qeyb lahaa oy saas oo kale ma kala reebi karo, ma kala reebi karo. De haddii kale ninka kale riwaayadiisiibaa kan riwaayadiisa mudraj ku noqonaysa. Xadiidkii way wada wadaagsadeen, way u dhan yihiin xadiidkii, oo midkood imaka kan kale waxma dheero oo kale. Taas baa maxaa banaan? Hadduu midkoodna daciif iyo midna hiqaye, iyaduna lama goyn karo. Oo walow dee kolkol maytaas haddii ay wax meesha uu leeyahay ka daciifkii oo ziyaadihii ayaan la goyn karin, kolkol waa la goyn karaa. Laakiin muxuu leeyahay suuradana isagoo ruuxu dee jamaaco xadiidkii kaba wariyey, xadiidkiina aan idraaj markaas soo gelayno, midkood riwaayadiinta kale aanay mudraj ku noqonahayn, inuu dadkii qaar sheego qaarna uu kaba tago, shay jaa-iza weeye. Waa sa uu yeelay oo wuxuu yihi jamaaca ii warantay can bacdi asxaabi nabiy, bacdiguna qaliil iyo yar iyo katiirba waa noqon karaa. Waxaa kamida Sahl, markaa dad buu ka tegay, eeg bacdigii Sahl buu ka magacaabay, in buu kaba tegay. Marka taasoo kale haddii jamaaco hiqaat ah, hadduu nin daciifa iyo nin kale ay meeshii wada socdaan, xadiidkiina kani qeyb lahaa, iyada markaa ma xadfi karo. Walow haddii aanu xadiidka de ay wada lahaayeen oo wax isaga riwaayadiisa halkan ka soo raacaya ay jirin, ee ay sameeyaan kolkole ragga qaarkood ee raggan kutubta liiba ay kaba dhacday inay xadfaan. Marka in barhkood la xadfo badhna lagaba wariyo, taas banaanideed waa halkan ay inooguma sugantay. Waa ujeedadu ladaa'ifta ama macaarifta isnaadkan inooguma sugan, waana arrin muhima, sheekhu faa'iide fiican oo inoo soo dhigtay. Xadiidkii baan wadaynaa. Minhum Sahl bn Abi Xatmata ana rasuul allahi sala allahu alayh wasalam nahaa, waa nahiyey, can bayci samari bitamri. In samarkii imika halkan maxaan wadnaa? Maha samar kasta, midho kasta mahayne, laftigu waa midho imika, midho kasta maaha. Waxaa loo jeedaa rudabkii baa loo jeedaa, ama midho kale oon timirba ahayn. Eeg, haddii lagu iibinayo timirtii waxa laysu diidayaa ma jirto, oo ninku taas oo kale imaka waxaanay kaba dhaxayn xataa dee waa kan nooc keliya weeyaan. Can bayci samari bitamri. Wa qaala, waxaanuu yidhi, dalika waa iyadoo rudab iyo timir hadhow kala badnaan doona laysku iibiyaa, arriba ribo weeye, oo midkood baa dee ziyaadadu xaggiisa ay maraysaa. Tilka almusaabanatu, tilka taasi almusaabana, waana nooca musaabana la yidhaha. Musaabanadiisa marka hore baan soo aragnay, waa beycu samar bitamri ama beycu zabiibi markaa cinab. Ila lakina anahu rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh rakhasa, waa ruqseeyey, fii bayci alcariyati, waa cariyada samarkeeda oo la iibiyo, timir lagu iibiyo, annakhlati wa nakhlatayni, alcariyaan ka bedelaynaa, waa fii bayci samari nakhlati iyo wanakhlatayni, geed ama laba geed midhahood oo la iibiyo, oo yaakuduhaa ay qaadanayaan ahlulbeyti, ahlulbeyt ay qaadanayaan oo dee way iibsanayaan, waa rudabki, bikharsihaa, qadarkeedii ama wax dee iyada qadarkeedii ah ayay kuba iibsanayaan oo tamran timir ah, ya'kuluunaha xaali ahlu beytkaasi ay cunayaan rudaban, xaalay tahay rudab. Waa cibaaradan markii horeba soo maray, aan kuna soo yar joogsanay, ujeedadeedna aan sooba cadaynay. Intaas baa rasuulka Ilaahay ruqsayey. Weli waxbaa inoo dhiman, qadarka ay ruqsadu ku joogsanaysaa weli inoo dhiman oo inaan gaadhin. وxadثna qتayبة بن سعيد قال xadثna layth xa وxadثna بن رمح قال أخbarana layth عan yaxya بن سacيidi can Bushayr, Yaxya bni Saciidkii hore Alansaari un weeye, maha Qataan, can Bushayr bni Yasaarin can asxaabi rasuuli llaahi sala allahu alay wasalam, waaba asxaabtii rasuulki Ilaahay, Sahl baa ka mida, Raafic ibnu Khadiij baa kaba mida, annahum qaaluu, waxay yidhaaheen, rakhasa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay uu ruqseeyey, fii bayci alcariyati, fii bayci samar alcariyati bikharsiha ama bikhirsiha, labada xarakaba way banaan yihiin, tamran waa kharsigeedii oo timire in lagu iibiyo ruqseeyey. وxadثna محamed بن المثنى وإسحاq بن Ibrahim وبن Abi Cumara jamiiعa can Thaqafiy. Saddexdan sheekh waxay ka wada wariyeen Thaqafi Cabdulwahaab. Qaala wuxu uhi markaa Thaqafi baa leh, samictu Yaxya bna Saciidin, waa alansaarigii, waana xadiidkii oo duruqdiisii inoo soo noqnoqonaysay. Waatana Bushayr lahayn xadiidkuu soo noqnoqonaya, waa xadiid keliya un. Qaala yaqulu akhbaranii Bushayr bnu Yasaarin can bacdi asxaabi rasuuli llaahi sala allahu calayh wasalam min ahli daari, dadkii xaafadooda, dadkii reerkoodii xaafadooda. Daartuna waa almaxalla, maaha gurigiisii oo daartii ima gurigii loogama jeedo, waa xaafadii ay deganaayeen, reer Bani Xarisataa deganaa. Ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam naha, fadakara, wuxuu sheegay, waxa sheegaya imaka waa Cabdulwahaab Athaqafi, Ina isagaa Sulaymaan ibnu Bilaal laba siman oo si Sulaymaan ugaba wariyey Yaxya ayuu isaguna Yaxya ugaba warinaya. Muxuu sheegay? Bimithli xadiidi Sulaymaana bni Bilaalin. Dakara markaa addaakir ama faacilka dakaraad waa Cabdulwahaab Athaqafi, taasba weeye. Bimithli xadiidi Sulaymaan bni Bilaali, Sulaymaan bni Bilaalin can Yaxya. Hayra laakina ana Isxaaqa, Isxaaq iyo wabna Almusana jacalaa waxay ka dhigeen makaana riba azabna, zabni bay kaba dhigeen. Wa qaala ibnu Abi Cumar, in Abi Cumar muxuu yihi arriba. Maxay tana tahay? Waa sheekha ixtiyaadkiisiyo dee furuuqdii u yar dhaxaysay ruwaadda iyo sheekhyada iyo taas u ilaalinaye. Eeg, sade Maxamed ibn Lmusane iyo Isxaaq ibnu Ibraahim iyo Ibnu Abi Cumar waa sheekhii Muslim, halkan sheekhadii Muslim. Horena xadiidka Cabdullahi ibnu Maslamata Alqacnabi ayaa xadiidka looga warinayay. Xadiidku laakiin wuxuu isugu imanayay Yaxya ibnu Saciid Alansaari ayuu isuguba yimi. Markii hore xadiidka Yaxya ibnu Saciid Alansaari maxaan soo aragnay? Inuu yidhi nahaa can bayci samari bitamri wa qaala dalika ariba tilka almusaabanatu, lafdigaasaan soo aragnay. Saddex sheekh baa imakana halkan yimi oo xadiidkii isaga cayntiisii warinaya. In sheekhka Yaxya ibnu Saciidna dee Cabdulwahaab ayay dariiqiisa kaga wariyeen. Marka maxaa Isxaaq iyo Ibnulmusana iyagu maxay yidhaaheen? Xadiidku waa kii hore ee markay soo gaadheen dalika ariba ayay halkaa maxay noqotay? Dalika zabnu, halkii arriba bedelkeeda waa zabni, iyadna dee waa musaabanadii, baycu samar bitamri musaabana haba la yidhaahaa. Marka halkan dalika riba bedelkeeda ayay labadooda maxay yidhaaheen? Dalika zabnu. Ama isagu Ibnu Abi Cumar riwaayadiisa maxay noqotay? Kii hore dalika riba, isaga dalika riba waana wax keliya tegayaan. Azabnu dee waa almusaabana, baycu tamri wa tamri waxaa loo xarimaya waa ribanimadan soo gelaysa, taasba wey. Intan buu deeta sheekhu halkan inoogu sheegay raximah llahu tacaala. Waxadathanahu Camru naqid bnu Numayrin qaala xadathana Sufyaan bnu Cuyaynata can Yaxya bni Saciidin can Bushayr bni Yasaarin can Sahl bni Abi Xasmata can inabiyi sala allahu calayhi wasalam naxwa xadiisihim. Raggii hore xadiiskoodii wax laba mida. Eeg, Yaxya ibnu Saciid hayso, imika Sufyaan ibnu Cuyeyna ka warinaya, markii hore yaa kaba wariyey? Mar waxaan soo aragnay Cabdulwahaab Ithaqafi baa kaba wariyey, marna Layth ibnu Sacad baa kaba wariyey, marna Sulaymaan ibnu Bilaal baa kaba wariyey. Kuwaasuu sheegaya oo wuxuu leeyahay riwaayada Sufyaan waxay la mid tahay dee xaggii macnaha raggaa hore ee Layth iyo Sulaymaan iyo markaas Cabdulwahaab riwaayadoodii bay naxwigee tahay. Xadaثna Abu Bakr بn Abi Shaybata waxasan bn اxulwaniyu qala xadaثna Abu Usamata can alwalid bni Kasiiri xadathanii qala anahu qala xadathanii Bushayr bnu Yasaari, waa dariiqii u dambeeyey duruqdiisii, mawla Bani Xaarisata. Ninku markaa waaba mawaalidoodii, maaha nin isagu reerkii kaba dhashay, laakiin mawaalidii reerka weeye. Axaadiistiisu yaanay badnaaninba, waa ta aan si aan soo sheegnay. Waa nin bal masalan mana aha Sulaymaan ibnu Yasaarkii isaguna mawla ahaaye fuqahadii Madiine toddobada ahayd kamida, walaalkii maaha, magacaanu baaba kulmay. Ibnu Sacadna wuxuu kaba soo noqon kana sheikhan kabiira faqiihan qad adraka caamata asxaabi rasuuli llaahi sala allahu alay wasalam, asxaabtii rasuulka intoodii badnayd waa soo gaadhay. Wa kana qaliila alxadiid, laakiin axaadiistiisu way yar tahay. Kitaabkana waa tan aan leenahay laba xadiisun baabu ku leeyahay. Xadiidkan imanka duruqdiisa ay inoo dhammaatay iyo xadiis qasaamo aan kuba arki doono insha allahu tacala markan gaadho. Wuxuu yihi bal markaas ana Raafica bna Khadiijin, eeg waa ninkii hore u sii sheege, waa yaa ka mid ahaa saxaabadii Raafic bnu Khadiijisna iyo Wasahl bna Abi Xasmata xadathaahu, labadoodan baa u warramay oo Bushayr bay u warrameen. Waxay ugu warrameenna ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam nahaa can ilmusaabanati, musaabanadii waa nahiyey. Waa maxay? Athamari bitamri ka bedel musaabanadii waaba tan, waa athamari bayci thamari bitamri, rudab in timir lagu iibiyo, maaha midho dhammaantood thamar ee waa rudabkii, ilaa asxaab alcaraaya, waa dadka ahl alcaraaya mooyaane, fainahu qad adina lahum inay rudab iyo timir isku iibiyaan, xuduud ma inoo dambaysa iyaga waa u rugsaya asxaab alcaraaya, lakiin wixii kale iyaga xaaja keentay, xaajadii baa lagu gaabsanaya, wixii anta ahayn wax banaan maaha. Xadaثna Cabdullahi bn Maslama bni Qacnabin qala xadaثna Malik xa وxadaثna Yaxya bnu Yaxya walafdu lahu. Cabdillahi bn Maslamata bn Qacnabna kolle waa imaam aad iyo aad u jaliila marka la eego cibaade ahaan iyo cilmi ahaan iyo dee taqwa ahaan iyo kolle waa taas. In Muslimna waa ragga uguba ninka ugu weyn sheekhadiisa ugu daawo weyn weeye, hore u dhintayba. Dee waa waqtiyadii rixladiisii koobaad markuu dee waddankiisun kaba soo baxay ayuu wax kaba maqlay. Waxadathana Yaxya ibnu Yaxya walafdu lahu qaala Yaxya ibnu Yaxya isagoo lafdigan soo socda isagaa le wuxuu yihi qultu limalikin, uu ku dul aqriyayey weeye. Malik baa waxaan ku idhi xadathaka Daawuud bnu lxuseyn, axadathaka Daawuud bnu lxuseyn miyaa ku waramayo can Abi Sufyaana mawla ibni Abi Axmeda, mawla bni Abi Axmeda, wuxuu kaaga waramay Abu Sufyaan oo ina Abi Axmed mawlihiisa ahaa, can Abi Hurayrata, isaguna Abu Hurayra. Abu Sufyaan mawla bni Abi Axmed, kolley Daawud ibn lxuseyn baa wax ka warinaya, isaguna waa nin hiqaa. Daawudkani barhkood baaba yidhaah dee ra'yi alkhawaarij baa malaa dee ay ku tuhmeen kol markuu Cikrima uu kaba warinayo, Cikrima mawla bni Cabaas bay xadiidkiisa yidhaahaan waa daciifiyaan. Abu Sufyaankana imaamku raximah llahu tacaala waa Nawawi, wuxuu ka soo noqonayaa Alxaakim Abu Axmed. Xaakim dee kolley malaa waxaa dee inagu badan oo dadku had iyo goor la maqlaa markan la leeyahay Xaakim baa soo saaray, Xaakim baa wariyey. Ibn Lbayic imaamkan la yidhaha Maxamed ibnu Cabdillaahi waa saaxibu lmustadrak. Xaakim Abu Axmedna waa nin sheekhadiisia ka weyn, isagoo kitaab kunyooyinka aya buu leeyaho, Alxaakim Alkabiir bay yidhaahaanba, waa nin xaafid ana ahaa. Ayaa wuxuu ka soo noqonayaa kitaab buu leeyahay xagga kunyooyinka malaa, xagga kunyooyinka malaa maaha de waa kitaabkiisa Abu Sufyaan hada man laa yucrafu ismuhu, waa siduu leeyahay Abu Sufyaankan magaciisii dadka aan la garanayn buu kaga mid yahay. Mawla Abi Axmedna waa la yidhaha, mawla ibni Abi Axmedna waa la yidhaha. Waxaana uu yahay reer Bani Cabdi Ashhal buu mawlo u ahaa, ee waxaa loo yidhi mawla ibni Abi Axmed, ninkan buu la saaxiib ahaayo uu la fadhiisan jiray oo markaasaa loo nisbeeye. Waa nin reer Madiina oo hiqa alqugbal waa san, laakiin culimada qaarkood ragga xufaada barkood baa magaciisa Ghuzmaan bay kuba sheegaan oo magac bay u sheegeen Ghuzmaan laba yidhaah, in axaadiis badan oo sidaasare ma aha. In Ibnu Abi Axmed kan loo tiiriyeyna waxaa iddo u ahayd Zaynab bintu Jaxsh, oo Zaynab bintu Jaxshi walaalaheedii kolley waxaan filayaana habeenkii baan ka soo yar hadlaynay halkii aan taxriimka iyo nikaaxa iyo bal matalan may ixdaadka kuba soo jirnay, markii warkii walaalkeed dhimashadiisu ay timi, laakiin saddex walaal bay lahayd oo midi waaba dee ninkii Cabdullahi ibnu Jaxshiye lagu dilay Uxud, kaas markaa maaha. Cubaydullahi ibnu Jaxshina isagoo Nasraaniya ayuu kuba dhintay intuu ridoobay Xabasha. Nin kaleo Abu Axmed la odhanayay kaasna uu ka dambeeyaan iyada isagaa sanad ka geeri dambeeyey, markaa isagii baa tan lahayd. Abu Axmedka haddaba nin dhalana uu ahaa. Abu Axmed waa kunyo markaas, magac maaha wax Axmed la yidhahyo malaa saxaabadii maba jiraanba, ninkan bay kunyadiisu tay, ma jira ruux Axmed la yidhaho. Bal taabiciintii baabay adagtay inaan Axmed sidaasa ka soo helaa, way adagtahay, laakiin waxaabay dhahaan kolkol Khaliil ibnu Axmed, ninkan cilmiga caruudka iyo taas iyo luqada iyo dee imaamka kuba ahaa, aabihii baaba wax magacan la baxa uguma horreeyey dee rasuulka ilaahiy salawaat ullahi wasalaamu caleyh dabadiyo, marka waa magac taase saan dee mala waay. Haddaba in ninkaas ayaa dhalay ninkan inankiisan, ninkana la saaxiibba uu la fadhiisan jiray, mawlahooda may ahayn ee waa loo nisbeeye, waa kalana leeyahay reer Bani Cabdi Ashal ayuu mawaalidooda kaba mid ahaa. Haddaba ninka Abu Sufyaan baa wuxuu ka warinayaa can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam rakhasa, waa ruqseeyey, fii bayci alcaraaya, ay fii bayci thamari alcaraaya, iibitaankeeda, bikharsiha ama bikhirsiha, waa intii qadarkeeda ahayd ee la qiyaasay, la qadaray intay imanayso, bal markay timir noqoto intaasay iman doontaa baa la yidhi, intii in lagu iibiyo. Waana muxuu yihi? Fii maa duuna khamsati awsuqin, 5 awsuq wax kaba yar, aw fii khamsatin amase 5 awsuq. Yashuku Daaudu, shakigu Daauud buu kaba yimi, waa shaki. Oo qaala wuxuu yihi Daauud halkan waa dee shakigiisii, khamsatun aw duuna khamsatin, meeshii waa khamsatu awsuq ama 5 awsuq in kaba yar taas. Qaala nacam. Qaala nacamtani maxay noqonaysaa halkan? Abu Axmed ba tamaam. Imaam Malik baa ina wuxuu yihi xadathaka Daawud ibn Xuseyn waa ibn Malik. Qaala Imaam Malik wuxuu yihi nacam, ha, Daawud waa ii warramay. Waa qiraa'adii, waa jawaabtii, shardina maha, waa taan soo nidhi kolkol isagoon in badan odhanayn baan soo aragnay Imaam Malik iyo de iyo meelo kalena waan soo aragnay. Qaala nacam. Marka maxaa halkan ay tahay? Waa xadiidka inoo soo kordhay un. Horta ruqsadii beyc alcaraaya waan soo ogaano, de waa axaadiistiiba baabkuwa tuu baabaysnaa.
In sida ay tahay iyo dee sa laysugu qadariyo midna waa kayle, waa taan soo ogaanay. Maxaa ima xadiidka inoogu sugan? Intan rasuulka Ilaahay ruqseeyey waa 5 awsuq ama 5 awsuq wax kaba yar. Awsuqna waa kelimo jamacee ee waa wasqid baa mufradku ahaa, awsaaq iyo wusuuq iyo awsuq intaba way kuba jamciyeen. Waa tan culimadeenu awrar ay kaba cabiri jireenoo waa in awr qaade, bal wasqigu waa 60 saac, 60 saac weeye. Taas buu noqdaa wasqigu waa 60 saac oo dee saacan sakaatulfidri aynu ku bixinaa, oo haddii bal 2 kiilo iyo bar dee saacii lagaba dhigo 60 markaa saac oo 2 kiilo iyo in waxay noqonaysaa shantiina markaa 300 oo saac bay tegi. Kalley Basaam isagu 3 kiilo baabu doortaa inuu saacu yahay, waa Basaam siduu doorto. Waataan aragnay qolooyin Ibnu Cuthaymiin iyana 2 kiilo iyo 40 ay kaba dhigaan barhkiya, laakiin dee waa iyaga un baaba dhexdooda qolooyinkaas sucunintaysaa kuba kala tagsan, barhkood 3 kiilo iyo inka yar iyo intaase, bal waa tanba wey. Marka waxaa macnuu yahay shantan awsuqna waa intaynu zake ku soo marne simaarta ay zakadu kaga gu'i jirtay nisaabkeeda ahaa. Hadday intaa ka yartay nisaab may ahayn oo ee ruuxu sadaqo kala baxaya mooyaane waxba laguma lahayn. Laysa fi ma duuna khamsati awsuqin sadaqa, waataynu soo marnay. Waxay tahay markaa markay beyc alcaraaya ay tahay 5 wasqi wuxuu hadduu ka yar yahay sax weeye waa lagu iibin karaa, taasna waa maxal wifaaq. Bal taas oo kale 5 awsuq hadduu ka badan yahay, mafhuumkii xadiidku waa taas, 5 awsuq baa u ziyaadsan. 5 awsuq hadduu ka badan yahayna waa itifaaqoodii oo ma banaana wax 5 wasqi tijaariya waxani ma gelayso. Waxaa markaa meeshii imanaya shantii wasqi waa shaki baa kuba sugan. Shantan wasqi miyaa la gaadhaya mise lama gaadhayo? Waa maxal iyada khilaaf marka la eego aimada aqwaashooda, oo imika sheekhu raximah llahu tacaala bal ijmaacyo uu soo naqliyey, taa way ahayd dambayse. Shantan wasqi markaas aimada qaarkood waxay ka dhigaan dee iyada shanta wasqi iyo wixii kaba yar, malaha qowlka Maalikiyada oo kale iyo Shaaficiyada iyo Xanaabilada iyo kale haday leeyihiin shaki ay meeshii tahay, waxaan hubnay wixii ka yar ay tahay, tana shaki ay tahay, shakigii waa iskagaba tagaanoo waxay leeyihin waa duuna khamsati awsuq, waayo intii layskuba waafaqsanaa laftiguna keenayay shantii wasqi waa shaki. Marka shakigii haddaan iskaba dayno dee waa 5 wasqi wixii kaba yar, bal markaa wixii ka yaraa waa itifaaqooda inay ku bannaan tahay. Bal dee kolley markaan Xanafiyada kaba saaro weeyo dee iyada qowl kale leh in 5 wasqi wixii kaba badanna asal ahaan musaabadadii bay noqonaysaa aan banaanayn. Shantii wasqina waa maxal oo barhkoodna dee shantii wasqi bay gaadhsiiyaan, kuwana way kaba yareeyeen shakigan daraaddeed, waa shakigan daraaddeed. Bal mathalan ta iyada inooguma sugan xadiidka waa qadarka, wixii qadarkaa gaadhsiisanune wixii ka badan iyada qadarka wixii ka yarna dee waa min baabi awla, wixii qadarkaa ka badan iyada markaas kuma banaanaanayso. Bal dhowr qowla uu imika sheekhu raximah llahu tacala halkan soo naqlinaya haddaan yar surayno, iyadoo baabkii weli axaadiisii waxay noo harsantahay, laakiin baabku maaban kuwa joogsanaynaa. Dee waxaana inoo harsana waa waxyaala alfaade ziyaada una axkaam saas inooma harsane. Wuxuu sheekhu leeyahay culimadu waxay isku waafaqsan yihiin, sharaxna way idinku sugantahay qolooyinka haysta, rudab iyo timir in la isku iibiyaa inay xaaraam tahay, waa itifaaq fii kayri alcaraaya, oo ribana ay tahay wixii aan caraayo ahayn waa mid. Waxaa kaloo isku waafaqsan yihiin cinab iyo zabiib in la isku iibiyaa iyaduna waa nuqsaamayaaye inaanay banaanayn ay ribana noqonayso. Waxaa kaloo ku ijmaacsan yihiin, ay kuba ijmaacsan yihiin qamadidii oo sabuulkeedii ama sumbulkeedii kuba sugan in qamadi saafiya lagu iibiyaa, waana muxaaqalada macnaheedu, waayo min alxaqli wahuwa alxarfu mawdicu zarci weeye. Bal markaa taasna iyadana way kuba sugan tahay. Jumhuur culamaana rudabkan iyo cinabkan hadday geedka ku sugan yihiin iyo haddii la soo gooyey laakiin weli rudab iyo cinab ay yihiin waa isla wada mid uun oo wax farqigo udhexeeya maba jirto. Xagga kale bal awsuqa iyo intay tahay iyo waxyaalahaas waa tan imakaan soo sheegno shakiga jira iyo arrinkaas. Marka la eego ruksadii cid baahan oo baahi keentay baa loo rukseeye, laakiin haddana markay xuduudda tahay xataa kii qaniga ahna waa iskaga mucaamaloon karaa bay yidhahaan barhkoodna, dee kii baahnaa unbay arrinkii kuba koobaan. Bal waa waxyaalaha sheekhu raximah llahu tacala halkana inooguma sheegay, ina tii aan horeba u sheegnay bay ahayd. Bal maala bikharsiha. Xadaثna Yaxya bn Yaxya التmimiي qala qara'tu عlى Maliki can Naafici can ibni Cumar ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam. Eeg xadiidka Ibni Cumar rasuulka toosugaba warinayo kuma sugna ruksada alcaraaya, kuma sugna.
Ruksada caraaya waxay ku sugantahay riwaayadiisa can Zayd ibnu Thaabit. Barhkood baa israaciyey oo dee waham iyo idraaj markaa riwaayadooda dhacay. Muslimna xataa riwaaye Hushaym aynu soo maray oo layidhi waa israaciyey, isagu intii waa gooyo, intii uun aan dee wahamku kuba sugnayn ayuu kuba kaaftoomay oo intii uu iskagaba tegey halkii wahamku iyo riwaayadu dhacay. Ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam nahaa can ilmusaabanati, wlmusaabanatu musaabanaduna baycu thamari bitamri kaylan wa baycu lkarmi. Eeg, waa cinabkii oo la iibiyo bizabiibi kaylan, oo dee cinabkii karmi waa lagu magacaabi karaa, walow nahyimi nahyiga yimi tanziih buu ahaa, waana kitaabka ku dambeeye. Xadaثna Abu Bakr بn Abi Shaybata ومxamed bn Cabd lillaahi bn Numayri qala xadaثna Mxamed bn Bshrin qala xadaثna Cubaydullahi can Naaficin ana Cabdallahi akhbarahu, Cabdullaahi ibnu Cumar baa u waramay Naafic oo wuxuu ugu waramay ana nabiya sala allahu calayhi wasalam nahaa can ilmusaabanati bayci samari. Musaabanadii baan ka bedelaynaa. Muxuu nahiyey? Bayci samari can bayci samari nakli, timirta midhaheeda, waa rudabkeedii midhahiide, bal markaas oo la iibiyo bitamri, timir lagu iibiyo, kaylan kayl ahaan, iyadoo dee timirtii la miisayo, tanna waa la qiyaasaya, ne lama miisaye. Wa baycilcinabi, cinabkii oo la iibiyo, bizabiibi kaylan, waa kayl ahaan looguma iibiyo. Wa bayci zarci, intuba waa musaabano, zarcii oo la iibiyo, zarca maha dee caleentii iyo wixii, waa midhihii xubuubtii weeye oo la iibiyo sarcii kuma sugnayd ee subulkiisii ku jirtay ama geedkiisi ku sugnaa, bilxindati qamadi kaylan, dee waa hadhuurkii, arabikidii, shaci, wixii kalena waa labada mida baabkane, kaylan kayl ahaan, oo mid baa la miisaya kan dee caadiga saafigaa, ka kalena waa kan la qadaraya ley intaasuu noqon karaa, intii in leeg ayaa lagu iibinaya, hadhow nuqsaan iyo waxyaala iman doonta, waa taa ribadii halkii kaba imanaysayna. وxadثna Abu Bakr بن Abi Shaybata qala xadaثna بن Abi Zaa'idata wa Yaxya بن Zakariya بن Abi Zaa'ida can Cubayd llahi bhada isnaadi milahu. Xadaثna Yaxya bnu Maciinin, waa imaamkii imaam markaas xaafidkii ahaa, Harun ay yidhaaheenba xadiis aanu Yaxya garanayna xadiis maha yidhaaheenba. Waharun ibn Cabdillaahi wa Xusein ibn Ciisa. Xusein ibn Ciisa waa nin adigu malaa dee sheekhadii Muslim kaba mida, hiqa ah, isku dabaqa weeye raggan caashira, waana nin hiqa lakiin axaadiistiisu kitaabkan kuma badno, ooba xadiidkana hore umaynaan soo arag. Qaale waxay yidhaheen xadathana Abu Usamata qaala xadathana Cubaydullahi can Naaficin can ibni Cumara anahu qaala nahaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam can ilmusaabanati, walmusaabanatu baycu hamari nakli bitamri kaylan wa baycu zabiibi bilcinabi kaylan wa can kuli hamarin bikharsihi. Maxaan odhanay? Wanaha uu nahiyey, laqbada eegta, wanaha waxaa kaluu nahiyey rasuulka ilahi inay musaabanadii bay taasi tafsiir u ahayde, can kulli hamarin, can bayci kulli hamarin, waa midho dhammaantii iibitaankiisa la iibiyo, bikharsi, waa wixii isagii oo noociisii oo la qadaray dee isagii kan baa lagu iibinayaa, taas waa musaabanon iyadu hadday qamadi tahay iyo hadday wax kala tahayba, iyadana in kharsigiisii lagu iibiye wax la qadaro la garanayn markaa hagaag inay isu leegyihiin, taasna uu nahiyo. Wa can kulli hamarin, wanaha can kulli hamarin, can bayci kulli hamarin bikharsi. Xadaثnii caliy bn Xujrin isacdiy wa Zuhayr bnu Xarbin qala xadaثna Ismaaciil wahuwa bnu Ibrahima can Ayuba. Ismaaciil ibnu Jacfar iyo Ismaaciil ibnu Ibrahim iyo way nagu soo noqnoqonayeen habeenadan inta badan. Ayub markaa waa Ismaaciil ibnu Ibrahim. Waxaan arkaynayba markaas dee Cabdillahi ibnu Dinaar baynu arkaynay oo isaguna Ibnu Cumar kaba warinayo, dee Ismaaciil ibnu Jacfar ninka ka warinaya, iyadna casharkii xalay kii ka horreeyeyba uu kuma sugnaay. Can Naaficin can ibni Cumar ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam nahaa can ilmusaabanati, walmusaabanatu an yubaaca in la iibiyo weeye maa fii ru'uusi nakli, timirta madaxyadeeda waxaa ku sugan, bitamrin bikaylin musaman, kayl la magacaabo timirtiya laguma iibiyo. Oo markaa muxuu odhanaya? Qaa'ilan xaal u odhanayo kii isagu iibinayay ama iibsanayay: in zaada hadduu ziyaado fali anii ziyaadadu ii sugnaatay, wain naqasa hadduu nuqsaamo facalaya. Waa say odhan jireen oo ujeeddadu markay eeg mid waa la qadaraya, intaasuu iman doonaabaa la odhanaya, ama iyadoo la yihi saddex wasqi buu imanaya, saddexdii wasqina dee markay tahay wasqigiiba 60 saac, 180-kii saac oo timira ruuxii farta laga saaraya, kana intii lalahaa hadhow waxani markuu engego intaasuu imanaya ayaa loo banaynayaa si uu u gurto, dee takhliya loogu samaynaya, saasaa qabdigii kuba dhacaya. Midi waa tasliim, midna waa, laakiin muxuu odhanayaa? Ka soo qaado timirtii ayaaba ama wixii dee marka uu hadhow la gooyo timir noqdo ama taasoo kale ayuu intii ka batay.
Oo timirtiisiiba intay waxani noqonaysa ka badnaatay, dee aniga ziyaadadii leh. Hadduu nuqsaamana oo uu dhinmo intii dee ay uu ka yaraadana, facalaya korkayo anigii baaba laygu yeelanaya. Taas waa waxay odhan jireen. Arrinkaa waxaa laga jaahil yahay ama aan la garanayn ficlan mumaasaladoodii waa la qadaraya uun. Marka aljahlu bilmumaasalana kaalcilmi bilmufadal, waa tii daabidkii horean soo sheegnay wahaba waa ribo. وxadثna Abu ربيع وأbu kamili qala xadaثna xamaad qala xadaثna Ayub bhada isnaadi naxw. Xadaثna qtaybaة بن سacيidi qala xadaثna layth xa وxadaثnii muxamed بن رمح qala akhbarana layth can naafici can Cabdillaahi qala anahu qaal nahaa rasuul allahi sala allahu calayhi wasalam can almusaabanati an yabiica inuu iibiyo shaksigu samara xaa'idihi, waa bustaankiisa midhihii, in kaana naklan hadday nakhiil tahay, timir tahay, bitamrin timir uu ku iibiyo kaylan kayl ahaan oo dee la miisayo. Wain kaana karman cinab hadduu yahayna an yabiicahu bizabiibin kaylan inuu ku iibiyo. Wain kaana zarcan Zarc hadduu yahayna an yabiicahu bikayli dacaamin cunto kaloo la miso nooceedii in laguba iibiyo. Nahaa can dalika kulli, intuba waa musaabana, waxaasoo dhanba rasuulka ilaahay waa nahiyey. Wixii laga soo reebayna waxay idun alcaraaya. Wa fii riwaayati Qutaybata aw kana zarcan. Marka Moxamed ibn Rumxi iyo Qutaybat ibn Saciid labaduba Lays bay kaba wariyeen. Lafdiga hore waa kii Ibnu Rumxin, wain kaana zarcan an yabiicahu bikaylin. Ama Qutayba maxay ahayd? Wain kaana karman an yabiicahu bizabiibin kaylan, waa la mid. Aw kaana halkaa wa in bedelkeeda ayuu aw kaana zarcan an yabiicahu bikayli dacaamin, de waana isla bikayli dacaamin. Naha can dalika kuli. وxadaثnii Abu الطاhiri qala akhbarana بن wahbi qala xadathanii Yunus xa وxadaثna بن Raafici qala xadaثna بن abi fudaykin qala akhbaranii الضxaaku xa وxadaثnii Suwayd بن Saciidi qala xadaثna Xafs bnu Maysarata qala xadathanii Musa bnu Cuqbata. Kulluhum intan dambe waa Muuse bnu Cuqba, Daxaak ibnu Cuthmaan iyo waxa weeye bal maala Yunus, intuba waxay kaba wariyeen can Naaficin bihada lisnaadi, Naafic bay kaba wariyeen bihada lisnaadi naxwi xadiiثihim, raggii ka horreeyeynu soo maray ee Naafic kaba warinayay ee Lays iyagu lahaa iyo Ayuub iyo qolooyinka hore kaba horeeyey xadiiskoodii mid laba mida. Allah subxaana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu.